Mashruucan oo cudurrada sanbabka ku dhaca looga tallaali doono in ka badan 14 milyan oo ari ah oo ku dhaqan dalka oo dhan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay barnaamijka ayaa sheegay in tallaalkan uu muhiim yahay, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka oo dhan. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo mashruuca daahfuray ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha ee xoolaha u leeyihiin dhaqaalaha dalka.
Xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyaa waxa ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurrada badan ee ku dhaca lahaa dadka. Sidaa darteed, ololahan aan maanta furayno oo uu muhiimad gaar u leeyahay dadka iyo xoolahaba. Sidoo kale, xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyo waxa uu kaloo muhiimad gaar u leeyahay dhoofka xoolaha oo isagana kor u kaca marka xoolaha Soomaaliya aada loo daaweeyo oo caafimaadkooda aada looga shaqeeyo. Inaan maanta dahfurno ololaha tallaalka sambabka ariga waxay uu muhiimad gaar u leedahay ummadda Soomaaliyeed ee xoola dhaqatada ah meel walba ay ku nool yihiin, si ay u helaan tallaal tayo leh, isla markaana baahi weyn u qaba in xilligan loo tallaalo xoolahooda, maadaama goordhow aan soo gabagabaynay ee ololihii daaweynta xoolaha ee muddadii labadii bilood ee hore oo lasoo dhaafay. Waxaa adeegga hufan naga sugaya qoysas ku nool baadiyaha fog ee aan mar walba heli karin adeeg caafimaad xoolo oo dhammaystiran, kuwaasoo aan haysan hanti ay aan ahayn xoolahaasi. Sidaas daraaddeed, hawshani waa in aad u niyeysataan in aad Alle dartii ugu shaqaynaysaan bulshooyinkaas taagta daran.
Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, ayaa dhinaca kale xusay inuu koror ku yimid dhoofinta xoolaha Soomaaliya, maadaama sanadkan la dhoofiyey in ka badan 3 milyan oo neef.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in dhoofkii xoolaha Soomaaliya uu wakhtigan hadda aan ku jirno sanadkii 2019 uu kor u dhaafay tiro ku dhowaad 3 milyan oo xoolo neef oo xoolaha in dalka dibadda looga dhoofiyo. Nambarkaas ma aha nambar aad u badan, leanna waxaan rabnaa inuu ka sii bato. Sanadkan 2020-ka waxaan rajaynaynaa targetkeenna wuxuu yahay inay 5 milyan kor u dhaafaan. Haddii Ilaahay idmana waa gaari doonaa suuqaga aan helnay awgood. Waxaan halkan idinkugu bishaaraynayaa in maanta suuqii hore u jiray kii Sacuudiga inay noo soo kordheen suuqo kale sida waddanka Cumaan oo ilaa tira 1,400,000 ku dhowaad sanadkii 2019-kii ka dhoofeen dalka Soomaaliya, iyo in dowladda Qatarna ay noo furtay xoolihii. Sidaas daraaddeedna waxaan rajaynaynaa in aan ka wada shaqayno sidii loo horumarin lahaa xoolaha si ay u gaaraan dhoofka xoolaha iyo danta Soomaalida ay leeyihiin ay u wada gaaraan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.